Wax badan oo wanaagsan waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha iyo abukaataha. Aniga waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima oo kooban inaan kusoo koobo, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo wixii ka dhacay degmada Luuq. Inkastoo xeer ilaaliyaha aad uu u sheegay wixii ugu muhiimsanaaba uu ka hadlay, Luuq dhibaa ka dhacay. Maxkamaddana way timid, hawsheedana way wadataa, insha Allah wayna wada doontaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, askariyow, haddii mar Ilaahay nasiib kuu siiyey in qaranka Soomaaliyeed aada u adeegto oo askari ka tirsan qaranka aad noqoto oo dowladda hub kuu dhiibtay, lagu yidhi ku difaac shacabka, haddaad shacabkii ku difaac lagu yidhi aad kula jeesato oo ku garaacdo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doono. Dadkii horay u sameeyena way qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Mid kalena waa kuu sheegaa, sharciga sideedaba ma fiiriyo qabiil. Haddaa adiga wax geysato, eedaysanuu fiiriyaa. Eedaysane horta dhibka yaa geystay? Adiga soo maaha? Adigay aabba ku leedahay, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Qabiilkii reer hebel, qabiilkii reer hebel ee aad dembigan isaga dartiis u geysatay, mas-uuliyadda kulama qaadayo, ogow. War intaas ma laysla fahma? Hadda gacmahaaga ka adkow. Intaas waxaan rabaa, intii kale waxaa sheegay raggii iga horreeyaa sheegay. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo dhacdadii, maxaan idhaahaye, ka dhacday Luuq, insha Allahu tacaala. Waana arki doontaan dadkii mas-uuliyaddaas lahaa inay qaadaan arrintaas. Middaas waa mid. Midda labaad, arrin kaloo muhiimaa jirto. Waxaad og tihiin, askaraad tihiin, nin walba wuxuu haystaa hub, soo ma? Hubkaas laftigiisa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Waa taqaanaa hubka wuxuu galo iyo wuxuu gudo, soo maha? Qorigan wuxuu ku fiican yahay sidiisaba cadowga in lagu waxyeelayo, laakiin mar haddii qof shacaba ama qof aan loogu talagelin oo miskiin ama askari kale oo walaalka ku waxyeelayso, yacni faa'iidadii laga rabay meesha way ka baxaysaa. Sidaas daraaddeed qorigaaga xabaddii ka dhacda mas-uuliyaddeeda adaa iska leh. Intaan maxkamadda joogna waxaana soo martaa in uu yidhaaho askari, aniga waxaan rabay inaan xabadda sidaa u rido, geeday ku dhacday, waa soo noqotay, saasay uga dhacday. Warkaas lagaa yeeli maayo, ogow. Waxaa kaloo dhacda oo askarta badanaa ka suurtaawda, waxay wataan qoryuu wataa qofkii Ilaahay amarkiisa. Askarta intii Ilaahay ka badbaadiya waa gar, laakiin intooda badan waxaa qorigaas markuu wato sibuu u buuxbuuxsan yahay, waa iska buuxbuuxaaba. Haddaa inta buuxbuuxsanto qof kula hadlo, shaydaan wax kuu bidhaamay, inta buuxsanto xabad dhag ku tiraa, adigana dhararag a lagugu dhihi doonaa, ogow. Waxaa kaloo na soo marta intaan maxkamadda joogno, waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa ninaa nin kaloo askariya dilay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, war adiga ninka askariga ee walaalkaa shaqada kugula jira maxaa ku dishay? Wuxuu ku jawaabay, taliyow, aniga inaad dila ma rabina, waa xanuunjinaya. Macnaha yah, aniga inaad dila ma rabine, waa xanuunjinaya. Adeerow, haddaa xanuunjiso waxa isku xanuunjinin, waxa isku xanuunjinin. Haddaba haddaa xanuunjiso, adna waa lagu xanuunjinaa.
Warkaas warcad maho. Waa xanuujinayay iyo uma wadina xagga xabaddaa soo noqotay iyo waxaasoo dhan waxa dhow lagaa yeeli doono maaha. Qodobka kaloo muhiimkaasna waxaa waaye, horteeyaa laga hadlay amar diidada, ma raba inaan ku fogaado. Askar waxay askar ku yihiin inay kala dambeeya, kala amar qaataan. Mar hadday meesha askarta aysan kala amar qaadanayn oo saraakiishooda aysan ka amar qaadanayn, yacni waxaa waaye shacabaa tahay, soo ma? Dabeecadda shacabkaa lagu yaqaanaa, soo maha? Isdhexyaac. Marka arrintaas iyadana aad ha loogu feejignaado, dalkana sharciga uga yaallo arrintaas. Maxaan yidhahaaye, askariga ku dhaqaaqa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hal qodob. Horta nin walba intaan sheegay waa fahmayaa. Ninkii dembi geystana mas-uuliyaddeeda inuu qaadaayo waa isxasuusinayna leeyahay, nin walba waa ogyahay. Laakiin laba arrin bay idinka go'daa. Micnaha, nin oday ahaa sheekaysanay maalin dhexdaasa, marka wuxuu ka sheekeynayay nin oo iskool buluusiya inta la geeyey tiirka la toogta. Markaasaa wuxuu yidhi, ninka hebel la yidhaha waan la teliyeyo, waxaan ku yiro yidhi, niyow, waddadan qaad, haddaa waddadan qaadid meel fiicanay ku geynaya, haddaa waddadan qaadana waxay ku geyn doontaa iskool buluusiya. Ninkii taladii xumeed u qaatuu yidhi, waddadii iskool buluusiya u qaada ee tiirka iskool buluusiya meesha dadka lagu togta ma taqaani, soo maa? Halkaas waddadaas ha qaadina. Marka askariyaa tahay, qiimaad leedahay, dalkaana Ilaahay nasiib kaaga dhigay. Dadka ma askar may wada yihiin? Ma wada aha. Qofkii Ilaahay nasiib uga dhigaa noqday bas. Qofkii fahmayaana fahmaayo inuu qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaaco oo u shaqeeyo, qof nasiib lahaa helo. Marka aniga warkayga intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsan tihiin. Sharciga hala ilaaliyo. Waxaadna ogaataan, sharciga intaad ilaaliso unbuu ku ilaalinaya isaga. Marka sharciga ilaali, ha ku ilaaliye. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.